Xaalka Bariga Dhexe maanta waa Bariga Dhexe. Saacadihii dambe ee xalay toole, ogta waa beri waxyar ka hor, ee Israa'iil waxay fulisay weeraro ay ku tilmaameen kuwoodii ugu weynaa oo ay ku bartilmaameedsanayaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo saldhigyadooda militari.
Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya inay howlgalka ka qayb qaateen ku dhowaad boqolaal diyaaradood oo dagaal, kuwaas oo beegsaday goobo badan oo Iiraan gudaheeda ah, oo ay ku jiraan xarumo ku yaala caasimadda Tehraan. Weerarada waxaa la sheegay inay Iiraan kaga dhinteen saraakiil sare oo militari oo ay ku jiraan taliyaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah iyo saynisyahano ka shaqaynayay barnaamijka nukliyeerka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaro culus oo gaaray hoggaankooda amniga ee ugu sarreeya. Iiraan si deg deg ah ayay uga jawaabtay weerarka Israa'iil. Tehraan waxay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ku tuurtay diyaarado daroon ah, waxayna saraakiishu sheegeen inay tahay aargudasho deg deg ah, balse aysan ahayn mid guud oo weli hoog uu u dhiman yahay. Digniinaha duqaynta ayaa laga wada maqlay guud ahaan Israa'iil. Tel Aviv idilkeed ayaa oodan, iyadoo nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome ee Israa'iil dhammaanteed magansanayso. Isku dhacan wuxuu noqonayaa kan ugu dhow oo ay labadan dhinac dagaal toos ah isku fara saari karaan.
Si ka duwan iska horimaadyadii hore, weerarkan wuxuu si toos ah u beegsaday awoodaha nukliyeerka ee Iiraan, taasoo ahayd khad casaar ah oo laga yaabo inay si buuxda u beddesho guud ahaan Bariga Dhexe.
Cawaaqibka ilaa hadda la xaqiijiyey waa kuwo aad u weyn. Xarumo nukliyeer ayaa la duqeeyey, hoggaan militari oo sare ayaa laga dilay Iiraan. Suuqyada shidaalka ayaa durba si xasaasi ah u falceliyey, iyadoo halkii fuusto uu ku yimi koror dhaafaya 7%. Maraykanka ayaa kala baxay dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee gobolka Bariga Dhexe u joogay, inkastoo uu sheegay inuusan ku lahayn howlgalkan wax faragelin militari ah haba yaraatee. Xilligan la joogo, labada dhinacba waxay ku jiraan feejignaan sare. Israa'iil waxay sheegtay in howlgalku uu socon doono ku dhowaad isbuucyo, halka Iiraan ay ku dhaaratay inay qaadayso argudasho aan hore loo arag.
Iminka adduunka oo dhan wuxuu indhaha ku hayaa sida labadan qubadood ee kara awoodaha nukliyeerka ay ugu sii siqayaan dagaal gobolka dhan aafeeya. Sheekadan waa mid isu soo taraysa. Fadlan si dhow noogula soco tabinta tooska ah iyo wararka ka imaan doona xaaladdan sii fidaysa.